Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kambeynkan kambeynkii ka horreeyey Nairobi aan isla joogno, aan kugula kambeyn gareeyey. Maanta waxaad leedahay Nairobiyay wax laga duminaa. Shalay adiga marka aad ka kambeyn garaynaysay maxaq bay ahayd? Maanta ma baadilaa? Kow, waxaad noo sheegtay 4 sano ka bacdi inaad xilka dhigayso oo aad noqonayso oday dhaqmeed, horeyna oo wadayso. Dhagahaaga iyo afkaaga ha ismaqlaano. Waa ceeb nin weyn oo madaxweyne ah oo shacabkiisa aad aragtay sidii lagugu soo baxay iyo karaamada, iyadoo laba madaxweyne oo kaa horreeyey gacmanka ay kaa hayaan lagugu wareejiyey xilka, in aad maanta qalalaasa iyo buuq iyo dhulka dadka iyo dadka iyo ilmaheennii iyo waddankii dadka u soo guuraan nahay qalalaasa inaadna gelisa makaa yeelino. Hadda waxaan maraynaa in guddiga aad dhistay guddi lagu garab dhiso. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa saddex madaxweynea lagugu garab dhisaa, hal keliya ma aha. Waddankaan adiga malihid, waa lagula leeyahay. Dadkii kula lahaa aan ka mid nahay oo aan budhigo u nahay oo aan hooyo u nahay oo aan walaalo u nahay oo aan ehel u nahay. Ma kaa yeelayno. Dumarkaan aad arkaysid iyo kuwo ka badan annagoo gacmanka iska haysanaan Viilla Soomaaliya kugu soo gelaynaa. Cidina kama xoog badidin. Waxaa lagugu xushmaynaa in aad adiga tahay madaxweynihii. Haddaad garan weyso inaad madaxweynihii tahay, 8da Febraayo boqolaalo haweena iyo boqolaalo caruura iyo boqolaalo dhalinyaro ah iyadoona dhiig daadin inaan derbiyada kaaga soo dhacaynaa. Naga xishoo, naga xishoo, naga xishoo. Waan kugu celcelinayaa, dadkan dagaal uma noqdo, dhibaato uma noqoto, qax uma noqdo. Waddada aan nagu wadana waa waddo qax ah. Kuwii shalay aad la shiraysay oo aad Hotel Jasiire la fadhiday, maanta ma mucaaradaa loo bixiyey? Annagaad nagu tiimbaraysay inaan mucaarad nahay. Wad qof kastaba mabda uu leeyahay, mucaarad iyo muxaafidba xaqa uu leeyahay. Qofkii kursigaaga raba ma mucaarad baa? Dadkoo dhanaa kursigaaga raba. 20 qofaa u soo istaagaysa, qofkii Ilaahay u qoray aa qaadanaysa. Marka aad shalay adiga isa soo sharaxaysay, isma aadan lahayn, isma aadan lahayn dheeldheeshaasaad kursi ku helaysaa. Ilaahaa kuu qoray, qof kuguma hadiyadayn. Maantana hadduu Ilaahay kuu qoray waad soo noqonaysaa. Laakiin dadka ha yasin, cidima yasi kartid, cidima diidi kartid, cidima dhiigi kartid, lama hadli karo. Viilla Soomaaliya anta ka soo baxdo goormaa kugu dambaysina Istaadii Muqdisho tagto? Dadka waa la shirinaa, madaxweynaha imaanaa, ma tegaysa, ma ka soo degi kartid Viilla Soomaaliya. Seertaa waddankaa 4 sano kale inaad ku xukunto. Ka soo bax horta meesha aad ku jirto, inta qalbi iyo wadno yeelato 4 sano kaleeto ha Allaha ku gaarsiiye. Bal horta shacabkaaga iyo dadkaaga dhex imow, la hadal dadka, kuma dhacdid. Dadka Villa Soomaaliya loogu yeeraa a kula hadlay. Isbartiiba ma tegi kartid, SYL ma tegi kartid, tiyaatarka ma tegi kartid. Maxaa ka rabtaa waddankan? Ballanqaadyadaadii horta ma xasuusan tahay? Aniga haddaan nabad keeni waayo, baabuurka Amisonaan gadaalka koraa waana baxaa.